Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba uma uusan reeban 3dii sano iyo weliba dheeraadkii ou la soo shaqaynayey, wixii uu qarinayey iyo wixii lagu sameeyey dhammaan maanta bannaanka ayuu keenay, asagoona ka koono ilaa ka gees. Khudbad ou jeediyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen maanta uga hadlay dhammaan dhacdooyinkii guracnaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sameeyey reer Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba waxaan soo koobi doonaa khudbaddii Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxyaabihii ugu muhiimsanay oo maanta uu ka hadlay, oo kow ay ka ahaayeen doorashooyinka, dastuurka, ammaanka dalka, asagoona Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen sheegaba in dowladda Soomaaliya iyo kooxda ururka Al-Shabaab ay isku ajende ay noqdeen, iyo sidoo kale in reer Koonfur Galbeed lagu cunsuriyey garoonkii caalamiga ahaa ee Aadan Cadde International Airport. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, khudbadda Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo aada u dheereed ayaan idiin soo koobnay, annagoona ilaa iyo 7 qodob oo ugu muhiimsanay khudbadda madaxweynaha kusoo koobnay halkan, sidoo kalena in la wadaagi doona. Balse haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkanaga oo ku soo gaaro, subscribe laho, sidoo kalena muuqaalka laygaray, qaybta hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag. Maxaa kaaga baxay khudbadda Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen? Sidoo kalena maxaa xilligan kaaga muuqda dowladnimada iyo sidoo kale federaalisiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn ugu howlaneed sanadadii lasoo dhaafay, balse hadda u muuqda inuu si weyn u kala daatay? Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maanta jeediyey khudbad dheer ayaa si weyn dowladda Soomaaliya waxa ugu eedeeyey inay wado burburinta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona duulaan qaawan kusoo qaaday guud ahaanba Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaan cambaaraynaynaa tallaabooyinka lagu abuuraayo qalqalgelinta bulshada, lagu kala qaybinayo bulshada, lagu dhibaataynayo. Aad iyo aad baan uga xunna oo ay dowladda federaalka ay waddo, ayna ugu talagashay inay ku burburiso nidaamka federaalka iyo weliba gaar ahaan Koonfur Galbeed inay ku burburiso ay ugu talagashay. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Roolka dowladnimadana ma ahayn, wuxuu ahaa rool dowlad aynan lahayn yuu ahaa. Aad baan u cambaaraynaynaa.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidoo kale waxa oo waxba kama jiraan oo ku tilmaamay baaba meel siirana oo ka soo qaaday dastuurkii 3dii sano ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay ku howlaneed, asagoona su-aal iska weydiiyey cidda lagala tashtay in la dhammaystiro dastuurka Soomaaliya.
Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii uu yahay midka sharciga ah ee ay Soomaali ku heshiisay laguna dhaqmaayo. Waxaan diidannahay oonan oggolayn dastuurka cusub waa mid loo dhammayn oo lagu meelmarsaday habraac qaldan iyo musuq maasuq.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaana dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay si degdega u timaado miiska wadahadalka, sidoo kalena la qabto shirweyne lagu badbaadinayo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale nidaamka federaalka, isagoona ugu baaqay in la iskugu yeero madashii golaha wadatashiga qaran.
Waxaan rabaa inaan inta ka sheego madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo xukuumaddiisa, inaan u sheego in ay sida jidka hadda ay ku socdaan oo ummadda Soomaaliyeed intii hartay lagu irdhaynayo, intii la dareemahan, intii kaloo joogtay la isugu diraayo oo la isugu baabi'inayo, ay dhaxal xun tahay. Ay ka soo noqdaan, isugu yeeraan Soomaali, isugu yeeraan golihii wadatashiga qaranka, meel dhexdhexaada la isugu yimaado, kii maqan iyo kii joogaba, lagana hadlo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo wax heshiis lagu yahay iyo tale heshiis lagu yahay in loo yimaadaan rabnaa.
Halka ugu daran ee sarta ay ka quruntay waa markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda ururka Al-Shabaab oo ku tilmaamay inay yihiin isku anjado, isagoona soo qaatay qiso cajiiba sida uu wariyey Lafta Gareen.
Shabaabka habeen iyo maalin inta lacagta u soo diraysaan oo aad la heshiiseen oo ciidamada inta wacdaan aad leedihiin shabaab u taga oo dowladda federaalkiibaa ogol aad leedihiin, ka daayey. Waxyaalaha mucjisada ah oon la yaabanahay, waxaa isdhex galay oo isku ajende noqday federaalkii, dowladdii iyo shabaabkii.
Waxaa markhaati madoonto ah nin wasiir ah yaa wuxuu soo wacay ciidan jooga Qoryooley. Ninkii taliyaha ahaa buu wacay. Wuxuu ku yidhi, "Taliya, mii maqashaa? Haa, adinka roolkiinaa haray haddaa ree hebel tihiin, annaga degmo hebel iyo degmo hebel iyo saasaan yeelnay. Waxaa laydinka rabaa inaad hadashaan, inaad tidhaahaan Koonfur Galbeed ma rabno, lacagaa idiin soo diraynaa, dowladda federaalka waa idin og tahay, nambaraa la idin siinayaa, hadla, Koonfur Galbeed shuqul kuma lihin dhaha. Kadib lacagta markaa qaadataan, ciidan 300 dira, Qoryooley ka dira, Buur ha tageen." Ninkii sarkaalkaa waa ku celiyey, wuxuu dhahay, inaan hadalno, in lacagna loo soo diray waa garanay, laakiin see Buur ku tegaynaa? Buuriyo annaga iska dhaafe, magaalada geeskeeda uma tegi karnee. Annagaa la hadlayna nimankaas, ayagaa idin wadaya, ayagaa idin geenayo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen sidoo kale wuxuu cambaareyn oo dusha ka saaray, sidoo kalena uu ku tilmaamay niman doqonimiin ah wasiiro oo sheegay inay kasoo jeedaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, balse uu sheegay in loo adeegsanayo burburinta maamulka Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliyana ay adeegsanayso.
Dowladda Koonfur Galbeed waxay caddaynaysaa oy markhaati ka tahay in wasiiro ka soo jeedo deegaanka iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanka oo xildhibaano iyo wasiirro ah loo adeegsanayo inay burburiyaan nidaamka federaalka, ayagana ay hor ordayaan cadaawaha iyo cadowga u soo jeestay inuu Koonfur Galbeed dhibaatay ay hormuud ka yihiin.
Lafta Gareen sidoo kale waxa oo waxba kama jiraan uu ka tilmaamay, sidoo kalena magaalo aanan dhadhaxaad ahayn uu ku tilmaamay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in lagu cusriyo dadka reer Koonfur Galbeed, ahayna garoon u dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Koonfur Galbeed waxay cambaaraynaysaa oy si weyn u cambaaraynaysaa xanibaadda duulista rayidka ah oo laga dhigtay hay'ad lagu fushado dana siyaasadeed oo gaar ah. Shalay iyo maantana ugu dambeysay laba duulimaad laga celiyey Baydhabo, loona diiday shacabkii deganaa ee shacabkii reer Koonfur Galbeed, xanibaad toosa lagu soo rogay, la yidhi ma bixi karaan, warqad cadna la keenay. Marka waxaa muuqato inay tahay eeraboorka Xamar uu isu bedelay isbaaro qof uu leeyahay oo dantiisa ka shaqayso, ciddii uu rabana lagu xanibo, ciddii uu rabana.
Lafta Gareen maanta waa hadlay, waxna ma reeban, asagoo qalbigiisa wixii ku jiray dhammaanba bannaanka keena. Dabcan khudbaddu intan waa ay ka dheereed, balse waxyaabihii ugu muhiimsanaa ama qaybihii ugu muhiimsanay ayaan halkaan kugu soo koobnay. Muuqaalka laygaraya, qaybta hoose kuma tegan, aragtideena nagula wadaaga.
Marka waa aad iyo aad baan uga xumahay in maanta aan heerkan nala soo gaarsiiyo. Aad iyo aad baan uga xumahay wixii aan intaas ka shaqaynaynay oon ku soo dadaalaynay oon ku soo dhimanaynay inay natiijadooda ay noqoto Soomaaliya ha kala tagto, oo aan intaas aan u taagnayn oon celinayn. Aad baan uga xumahay runtii. Waxa socdo oo Xamar laga wado wax Soomaali midaynayo ma aha. Waxa socdo oo Xamar laga wado wax dadka Soomaaliyeed sii kala geeyo oo sii dhibaateeyo oo sii burburiyo oo cuqdad hor leh sii abuuro yay noqonaysaa. Runtii waxa Xamar laga wado waxay noqonaysaa wax Loowiye Caddo iyo Raaskambooni inta u dhaxayso saameeyo oo abuuro colaad sokeeyo, magaalo kasta dadka deganna la isku diro. Wax aan ahayn oo dowladda ka shaqaynayso malaha. Magaalo kasto dadka degan, adinka magaaladaas yaa degan? Ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, ree hebel yaa xoogo makuusan yihiin? Haa, yaa inta u jooga? Hebel kaalay, hebelow hoo, ree hebel kici, isdila. Dowladdii la rabay inay nabadda ka shaqayso, inay horumarka ka shaqayso, inay dimuqraadiyadda ka shaqayso, inay nidaamka federaalka ka shaqayso, inay dowladnimada ka shaqayso la rabay, nasiib wanaag cagsigeeday ka shaqaysay, cagsigeeda yay ka shaqaysay. Ugu dambayntii waxaan baaq u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan kaloo baaq u dirayaa beesha caalamka si looga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, si loo helo wadajirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka aan ugu baaqayaa, beesha caalamka ugu horeyso, Midowga Afrika, IGAD, dowladaha dariska iyo adduunka oo dhan Inay arrinta Soomaaliya maanta meesha ay marayso iyo dhibaatada haysatay, colaadda sokeeye ka soo laabatay, aysan indhaha ka fiirsanin, ay si dhab ah ay u farageliyaan, ay waxna ka qabtaan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, dulmi intaan ka badan lama fiirsan karee, Soomaaliya xaqa sheega oo Ilaahay ka baqa. Dadka Xamar jooga oo intaasoo aragtoo dhibaataa soo maray oo korkooda habeen iyo maalin wax lagu dulminayo, dadka colaadda soo celinaya ka celiya. In maanta 3 beri eerboorka Xamar dad lagu celiyo aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa, mana ogolaanayno. Haddii ay Xamar iyo caasimaddii Soomaaliyeed ahayd, garoonkii Aadan Cadde uu ahaa garoonkii Soomaaliyeed oo Soomaaliya o dhan ay isla lahayd, dadkii lagu cunsuriyeynayo isbaaro loo dhiganayo, nasiib darro waayo. Kuwa aragti ma ihi, ma baxaysid. Kuwa aragti ma ihi, mishaarkan kaa goosanaa. Kuwa aragti ma ihi, askari ma ahaanaysid. Kuwa aragti ma ihi, Soomaali ma tihid. Kuwa aragti ma ihi, kuma arki kari, waa lagu dilaa. Kuwa aragti ma ihi, walaalkiis ii raadiye ha dilee. Dowladdii waxaan intaas ayn kama shaqaynayso. Haddiiba aragtidaadaba ay kaa duwanaato, waxa ugu yar oo lagugu suubinaayo waa in wixii la haystayna lagaa reebto, sidii lagugu dhibaatayn lahaana laga shaqeeyo waayo. War maxay igu aragti ahaan weyse hataa laguma dhahayo, laguma qancinayo, laguma samirsiinayo. Maanta meeshii ugu dambaysay yaan taagannahay. Marka meel la fiirsan karana maaha. Soomaali iyo beesha caalamkaba waxaan ugu baaqaynaa dulmigan iyo duulaankan qaawan oy dowladda federaalka nagu soo qaaday inay markhaati ka ahaadaan, garabna nagu siiyaan, nagana taageeraan. Midnimada Soomaaliya iyo wadajirka Soomaaliyana siday ku soo noqon lahayd laga shaqeeyo oo loo istaago, adduunkana uu nagala shaqeeyo. Annagu saan horey u sheegnay, dowladda federaalka ah dhibaatadeeda joogtada ah go'aan baan ka gaari doonaa, laakiin laga bilaabo wax xiriir oo naga dhexeeya ma jiraan. Dadka mas-uuliyiinta ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo dowladda federaalka ku jiro oo wanaagga jecel oo ayagana duruuf iyo tabar hayso oonan warkooda la dhegaysanayn, waxaan u sheegaynaa haddii warkiina la diido, anaa og in la diiday, haddii taladiinii la diiday, anaa og in la diiday oo inaa meeshaan ka imid aniga, haddii caag biyo ka dhammaadeen aanan ka keeni karin dowladda federaalka deegaanka aan uga keeni karin, haddii nin shaksi alla haysta aanan ka sii dayn karin, ka fakin karin, haddii intaasoo dhanba lagu sameeyey, waa ku mahadsantihiin. Waa ognahay duruufta idin haysato, adinkana meeshiina Allah inku ammaansado. Hoos dambe ma fiirinayno, madaxaannaga ma foorarinayno. Furcaddi iyo gobonnimo iyo geesinimo iyo dadnimo yaan ku dhimanaynaa haddaan dhimanayno, laakiinse madaxa annaga ma foorarinayno. Waxaan wax Soomaali leedahoo la isku darsaday waaye, waa la isu yimid, nin nin iskale male, waa ku gumaysanaana cid laga yeelayo male. Marka siyaasiyiintaannada wixii Soomaali ay diideen oo la diray ha ogolaanina. Kac dalkaada soo dudumi. Soomaali kale waa diiday, maxaa adigu ogolaanaysaa? Markhaati baa ka hayd. Bax ka daba tag hebel, la qabso, la dhigo, kala qaybi ciidanka. Dadka sistemka ku jiro la dhahayo waa diiday, markhaati bay leedahay. Ka daba tag hebel, Puntland ka daba tag, hala kala qaybiyo. Maya, kama daba tegayn, intaan ka qaylinayna dadkaa naga dhibaato uma rabno. Jubbaland ka daba tag, Axmedoobe ha laga daba tego. Ninka la yidhaaho Xamsow, bax hadda dhaqaaq. Madaxweynuhu inaa intaan meesha tago dadkii la kala qaybiyo na kala sartaanoo meesha dhibaato ka dhacdo, xabad ka dhacdo ma rabi. Annaga marka tii baan ogolaanay, waana la ogaa inaan ogolaanayno. Bax dadkiina soo kala qaybi, haye skaan $100 soo orod, waryaa mii maqashaa, orod gal. War waxaas waxba laguma noqdo. Ilaahay baa wax idin siiya. Ninkii xil rabo iyo ninkii darajo rabo deegaankiisa iyo dadkiisuu ka helayaay, ha u yimaado. Dadkiinana yaan laydinku dhibaataynin. Beri waana taariikh baa qormayso, taariikh yaa qormayso. Dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah, siyaasiyiinta ah oo reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan, waxaan uga mahad celinayaa taageeradooda iyo garab istaaggooda iyo wanaaggooda. Dadka dowladda ku jiro, ama saraakiil ha noqdeen ama madaxda ugu sarreyso oo reer Koonfur Galbeed ah ku jirta ha noqdeen, dadaalada ay suubiyeen oo ay ku dadaalayeen in maxay ahaydey midnimada Soomaaliya sidii aan u wadnay nagala shaqaynayo, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa Saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida oo wadaniyiinta ah oo damiirkooda iyo dalkooda iyo dowladdooda iyo diintoodaba ilaashaday, oo diiday, yidhi annaga beec ma nihin, oo diiday oo yidhi annaga maxay ahayday mishaar baan kaa goynayaa, dalka annaga uma baabi'inayno, Ilaahay baa inooleeya, waxaada gooso. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Cid waxaan ka goyn kartana male, ayagana inma siinin, Ilaahay baa idin siiyey. Shalay baa haysateen, dowlad Soomaaliyeedaa ku haysateen. Waxay ayaga leeyihiin maaha, wixii Soomaali ay lahayd baa la isku handadayaa. Ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Dadka Soomaaliyeedna saasoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinaya shacabka reer Koonfur Galbeed taageeradooda. Waxaan kula dardaarmayaa dalkiinna iyo dadkiinna iyo dowladdiinna ilaashada. Waxa loo socdo oo loo jeedo Lafta Gareen maaha, waa nidaamka federaalka in la baabi'iyo. Waxa loo socdo oo la burburinaayo waa Koonfur Galbeed iyo midnimadeeda waay. Waxa loo socdo oo loo jeedo dadka deegaankan in la gumaysto oo la dulaysto oo la dhibaateeyo waay.